Shirka markii uu noo soo gabgabo maanta, waxaan soo saarnay warmurtiyeedkan aan idin akrinayno. Madasha waxay hoosta ka xariiqday in xaaladda bini aadamnimada ay sii xumaanayso maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo la saadaalinayo inay macluul ka dilaacdo qeybo badan oo ka mida dalka Soomaaliya inta udhexeysa Octoobar iyo December ee sanadkan, haddii aan gargaar bini aadamnimo oo degdeg ah lala soo gaarin oo dhinacyo badan ah. Madashu waxay ku baaqeen in tallaabo degdeg ah oo looga hortegayo xaaladda bini aadamnimada la qaado si loo xaqiijiyo dalka inaysan ka dhicin macluul ballaaran. Sida lagu sheegay warbixinada u dambeeyey ee hay'adaha FSNAU ayaa soo baxday Sebtembar 12-keedii, waxay sheegtay in 2,179,900 oo qof oo Soomaali ah ay wajahayaan xaalad degdeg ah oo cunno yari, halka in ka badan 300,560 qofna ay matalayaan musiibo oo ah catastrophe oo loo yaqaano ICP 5. Waxaa si adag loogu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay si degdega u fasaxdo taageerada dhaqaale ee bini aadanimo ee loo qoondeeyey in wax looga qabto dhibaatooyinka abaareed ee jira, lana soo mariyey dowladda dhexe, sida deeqaha ka yimaaday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay ku jirto $9,600,000 oo kaash ah oo ku jira khasnada dowladda Soomaaliya. Madashu waxay soo jeedisay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tixgelin gaar ah siiso, fiiro gaar ahna u yeelato xaaladaha abaaraha iyo warbixinada ay soo saareen FEWS NET, FSNAU iyo guddiga dib u eegista macluusha oo loo yaqaano Famine Review Committee, kuwaasoo ah khubaro ku ah bixinta digniinaha ugu horeeya iyo falanqeynta cunno yarida. Madashu waxay soo dhoweysay hay'adda cusub ee maareynta musiibooyinka Soomaaliya ee loo yaqaano SODMA, waxayna u xaqiijinayaan wada shaqeyn buuxda. Madashu waxay u baaqayaan in hay'adaha ka howlgala arrimaha gargaarka ay si dhow ula shaqeeyaan wasaaradaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, gaar ahaan fulinta mashaariicda laga bilaabo qorsheynta, intuu socdo hirgelinta mashaariicda iyo in mashruuca la dabagalo in dadkii la gaarsiiyey. Madashu waxay ballan qaadayaan taageero buuxda oo ku aadin abuurista jawi habboon oo awood u siinayo hay'aduhu inay fuliyaan shaqooyinkooda iyadoo aan wax faragelin ah lagu sameyneynin, shaqadoodana loo fududeynayo. Madashu waxay isla qaateen in la kordhiyo isweydaarsiga aqoonta, xogaha wadaagga ee ka dhexeeya wasaaradaha maareynta mas'uuliyinka goboleedka si sare loogu qaado tayada hay'adaha dowladda, gaar ahaan wasaaradaha arrimaha gargaarka. Madashu waxay si adag u tibaaxeen wanaajinta hanaanka wadatashiga u dhexeeya wasaaradaha arrimaha gargaarka, maareynta musiibooyinka iyo fulinta inta lagu jiro marxaladaha qorsheynta, dejinta iyo fulinta howlaha. Waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha samafalka inay fiiro gaar ah si u yeeshaan meelaha ay adag tahay in la gaaro si loo taageero bulshada qeybaheeda ugu nugul ee u baahan gargaarka, meelaha ay ka jiraan caqabadaha helitaanka iyo in la yareeyo barakaca. Madashu waxay ku ammaaneen deeqbixiyaasha Soomaaliya taageerada hagar la'aanta ah ay u fidiyeen dalka Soomaaliya, waxayna codsanayaan dhaqaalo dheeraad ah si loo daboolo baahiyaha sii kordhaya, in la kordhiyo waxqabadyada iyo wax ka qabashada arrimaha shacabka Soomaaliya u baahan yihiin oo malaayiin Soomaaliya ay qarka u saaran yihiin macluul. Madashu waxay ku heshiiyeen in la joogteeyo kulamada ay yeelanayaan wasaaradaha arrimaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowladaha xubnaha ka ah si loo xoojiyo isku dubridka iyo ololeynta adeegyada wanaagsan. Madashu waxay ku heshiiyeen inay kulmaan bishii mar. Kulanka soo socda ee madasha waxaa Oktoobar 16-keeda 2022 lagu qaban doonaa magaalada Garoowe ee dowlad goboleedka Puntland.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.